Kulamo shalay iyo maanta uga socday qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed waxyaabihii markaas shirka looga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasoo hordhac u ahaa baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed si loo labijabaaro howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka.
Kulanka ayaa waxaa lagu wadaagay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ay ka qaateen abaabulka iyo iskudubidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Intii uu kulanka socday ayaa madaxdu waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogasha qaran ee dhowaan ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ujeedkeedu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama guulka gaarista dagaalkaas uu noqon doono bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan, sida lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay kulanka ay yeesheen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku yimaadeen taageerada hagar la-aaneed ee shacabka ay la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo xoojinta midnimada ummadda ee ku wajahan kamir dhalinta halganka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyadoo la ambaqaadayo ujeedadaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyad sami saldhig ay u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada. Tani waxay muhiim u tahay, ayaa layidhi, xaqiijinta hadafka qaranka ee ku dhisan in cod iyo cududba loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.